Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Akhyaare Beberiska, waxaa laga hadlaa Real Madrid oo dabcan baresharka adduunka soo saarta Barcelona kadib markay ka faa'iideysteen Barca oo barbardhac galeen iyo guushii Madrid ee heleen ay Spanish ka hadalhayaan. Ingiriiska dii la aad, waxaa le Man City waa socon waayeen. Maanta fursadda hortaala Arsenal iyo Chelsea ma ka faa'iideysan karaan, maadaama Liverpool kulankii Everton u baaqda? Haddii labadan koox guuleystaan, ayagana dabcan Arne Slot kooxdiisa pressure ayay saari karaan. Dhinaca kaleetana, ugu dambeyntii guuleystayaasha Major Soccer League waa la helay oo kooxa ku guuleystay horyaalkii dheeraa ee sanad ka badan soo socday. Talyaanigan haddii la aadan, Juventus xaaladda ku cuslaanayso tartanka horyaalka, laakiin weli waa shidaya. Napoli iyo Cointia maanta laga raba inay guuleystaan u jawaabaan Atalanta iyo Inter Milan oo jimcadii guuleysteen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ka bilaawna sheekooyinka dhankaasi dabcan gudaha Spain. Bellingham mas'uuliyad aan caadi ahayn qaadana. Waa markii ugu horreysay waayihiisa ciyaara shan kulan oo isku xigto uu shabaqa gaarayo. Waa horyaalka Spain ama hadduu joogo Bundesliga Jarmalka, 130 kulan iyo ka badan oo soo ciyaaray, ma aysan dhicin five consecutive games shabaq inuu gaarayo. Maba ahanba ninkii horyaalkaas u bilowday jahwareersanaayo. Shantan kulan markii meel iska dhigo, hal gool xitaa shabaq waa ku aadin ama uu dhalin waayo horyaalka Spain. Hadda wuxuu noqday ninka mas'uuliyadda qaaday. Xilli ciyaareedka hore siduu ku socdo haddana ku socdaa. Madridna waxay ka faa'iidaysteen markay arkeen kulankii ka horreeyay in Barcelona barbardhac ee la dhaaf waayeen kooxda Betis 2-2, ayagana Girona intay boqodeen 3 gool eber kaga soo badiyeen. Master Mbappe asigana gool shabaq ku tuurtay, ciyaartu soo gabagabeeyay, waana goolkiisii 200aad ee markii la xisaabiyo xisaabta horyaalka oo keliya. Saa darteed markifaaxa Madrid iyo barasharka Barca soo koraan soo qaadan. Horyaalka Spain waa horyaal aan caadi ahayn, sababta labada kooxood isbursanayaan waxaa qasab ee toddobaad kasta inay naadi ee dhibca lumiso. Talaadadii, Arbacadii, Khamiistii kulamadii horyaalka la ciyaar waxaa dhibcaha lumiyeen, waa ka warqabnay, naadiga Real Madrid oo Bilbao guuldaro kala kulmeen. Barcana shan gool waxay ku dhufteen Mallorca. Xalana kulamadii la ciyaaray Barca waxay noqdeen qosol ku jab. Madrid oo lisdhahay Girona away ku dhageysana, sheekadaas waa diideen. Sidaa darteed jaraa'idka caanka Marca waxay leeyihiin Bellingham oo qaadanaya mas'uuliyaddii saxda ahayd, iska ilow Vini oo dhaawacan, Mbappe joogo, kulli ayagoo ragga joogaan dhankaana hogaaminta qaadanaya, sababta goolna wuu dhaliyay. Second halfka dambena goolkii Arda Güler shabaq kuubsay asiga caawintiisa lahay. Kadib ciyaar la soo ildaylo, Mbappe kaalintiisa qaato, gool saddexaad ku tuurtamaane. Xalay Master Bellingham Real Madrid guusha farta ka saaray, sida shabakada ee Marca ay leeyihiin. Sidoo kale daawadayaal, AS na markii la fiiriyo ayagana waa lamid, waxay dabcan coverka siiyeen ciyaartooyda Madrid iyo sidoo kale mas'uuliyadda Arda Güler ay qaateen ninkii ah Bellingham iyo guusha ay gaareen. Inkastoo Bellingham jug ay soo gaardana, macana Ancelotti wuxuu waxaan wax weyn ma ahan, qaybaha dambe ciyaarta waxaan u bedelnay xoogaa jugta gaarta inaysan kaga darin iyo daalka haye. Kulanka Talaadada ee kala baxnaada Madrid waajib ku tahay in Atalanta garaacaan. Master Ancelotti wuxuu leeyahay xidigayga diyaar u noqon doonaa. Si lamida Marca, AS waxay dabcan soo qaateen Mbappe oo 200 gool shabaq kuubsaday waayihiisa ciyaareed. Waa horyaal oo keliya xisaabta laga hadlaya. 175 gool wuxuu u dhashay markii uu joogay kooxda Paris Saint-Germain, 16 gool Monaco French Ligue 1 u dhashay, halka Real Madridna 9 gool uu haatan marayo. 200 gool oo kulamada horyaal keliya wuxuu ku gaaray 261 kulan. Marka ninkan goal machine waa sida hadda muuqato iyo sida uu kaalintiisa u qaadanayo. Bal idinkana commentidiina ka dhiibta. Shabakadaha Sporti, Mundo Deportivo waxay ku kacsan yihiin Barcelona, waxay leeyihiin shaqa ma rabtiin, waxaa waaye waa xaalada caadi ahna galeen. Wiilkan Lamine Yamal waxaa leeyahay assistay quruxda badnaa uu sameeyay kaalintiisa ragaa ku ciyaara difaaciya baryahan furma. Daawadayaal, kulankii dabcan ay la ciyaareen Betis 2-2 ku soo idlaadeen, waxay soo qaateen ninkii Lamine Yamal madax haysto oo yaaban. Sidoo kaleetan waxay ku soo dul qoreen natiijooyinkii shalay 2-2 Barca Betis la galay, xilliga dhimasho la barbareeyay, iyo Real Madrid oo 3 gool eber ku badiyeen. Haddana waxay leeyihiin Barcelona wax gacanta ugu jira male, xaaladana waa cuslaata, waana xaqiiqo. Shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin soo laabashaan caadina lagu sameeyey kooxda Barcelona, iyadoo marka hore markuu shabaqa gaaray lisdhahay Ferran Torres goolku caawiyey Lamine Yamal waa lagu badinaa ciyaarta 2-1 waay. Sheekadaas Betis waa diideen, mar kaleetana comeback sameeyeen. Hadda waxaa leeyahay marka Betis waxay u shaqeeyaan Real Madrid. Hansi Flickna casaan uu qaatay. Barcelona waxaa leeyahay hadda waa kooxda keliya ee muddo bil ah shanta kulan ugu dambeysay ciyaareen afar kulan oo kamid ah La Liga Spain xilli ciyaareedkan dhibca luminayaan. Taasaa ugu daran, markasta ay taagan marxalada badin karaan dhibcay luminayaan. Sidoo kaleetana Mundo Deportivo coverka sare waxay siiyeen Bellingham oo dabaaldega. Waxay dhaheen Madrid oo laba dhibcood hoggaan kusoo dirsatay iyo kulan gacanta ku haystaan, khalaas, marka markasta lagala wareegi kara hogaanka kooxda Barcelona sida hadda muuqato. Marka Madrid waxaan leenahay hambalya, Barcelona xaaladda ku xumaanayso. Dhinacaasi waxaan aadaynaa daawadayaal waqooyiga America, sababto MLS-ka lasoo gabagabeeyey kaabkii finalkan ee kooxda LA Galaxy ku guuleysteen. Ciyaar adkeed oo dhib badan ay badiyeen. LA Galaxy waxay u tahay markii lixaad ay koobkan ku guuleysanayaan. Marco Reus xitaa oo dhawaan ku biirana kooba kooxdan la qaada asigoo bedel kusoo galay, ciyaartan waxay ku badiyeen 2-1. Wuxuu ahaa kulan waali ah, laakiin ugu dambeyntii kooxda New York Red Bull waa laga qaaday.
Koobkan MLS-kan waxaa dabcan final isugu imaadeen laba kooxood oo Easternka iyo Westernka soo kala jeedaan. Dhinaca kaletana kooxda Red Bull waxaa la yaabay ku imaadeen finalka, sababta qeybta Easternka oo Inter Miami qaadeen sa ka warqab horyaalka ku dhica badnayn ayaa waxay ka mid ahayn kooxaha kaalimaha sida qadiyaanka ama dhibaatada playoff ugu soo baxeen. Saa darteed hadda inay final gaarin wax weyn ay kaga dhigan, laakiin kooxda LA Galaxy koobkan u qalmeen oo gacanta ku dhigeen kadib markii 2-1 ay ku badiyeen. Joseph Bentisil ciyaaryahanka lagu magacaabana kulankan go'aamiyey, oo weliba garoonka waxaa lagu ciyaaraa kooxda LA Galaxy, waana markii lixaad ay ku guuleystaan koobkan. Dhinaca kaletana waana markii 29aad ee la ciyaaray MLS Cupka la ciyaar markii hore labada conferencega, labada dhinaca galbeed iyo Eastern markii lasoo ciyaaro, horyaal lasoo dhameeyo kadib waa play off la bilaaba. Play offka laga soo baxaa sideeda semifinal, final. Labadan kooxood marka waddo dheer ay soo mareen sidii final ku imaan lahayn. Ugu dambeyntiina hadda kooxda waxaa qaaday LA Galaxy ku guuleysto, waana markii lixaad ee taariikh ahaan qaadaan. Yaa ka badan? Cid ka badan ma jirto. LA Galaxy lix jeer ay ku guuleysteen. Markii ugu dambeysay ay qaadeen waxay sanadii 2014. Haddana wadada guuley kusoo laabteen, lix jeer ay ku guuleysteen. DC United ay ku xigaan, ayagana afar jeer qaadeen. Columbus Crew waxay ku guuleysteen saddex jeer ay ku guuleysteen, halka Houston iyo Seattle, Houston Dynamo koox lagu magacaabo, Seattle Sounders FC iyo sidoo kale Sporting Kansas City iyo San Jose Earthquake min laba jeer ay ku guuleysteen. Inta kale halaal ay qaadeen, laakiin weligood Inter Miami xitaa finalka ma aysan ciyaarin koobka. Messi hadda koox wuxuu imaaday hadda ikowle oo soo dhalanayso socoto aan dhoweyn xaalkeedu. Xataa play offkan qaybaha ugu dambeeya Messi la keenay, ama weligood madasha ugu dambeysa finalka ma aysan soo gaarin. Marka hambalyan kooxda LA Galaxy leenahay oo koob ku guuleysteen. Bal markaana aadno sheekooyinka dabcan Ingiriiska iyo dabcan Beberiska waxyaabaha saaran. Coverka waxaa saaran markii la fiirsho Anthony ama Michael Anthony aan dhahay, ciyaaryahan ku ciyaara kooxda West Ham United oo shil baabuur halis badan gale, weliba baabuurkiisu u burburaaba naxdin ee sida Beberis ka muuqdo. Hadda waxaa leeyahay xaalad stable ku jiraa oo dabcan soo kabanayo. West Ham United waxay u rajaayeen soo kabasho degdeg ah, familkiisa garab taagan. Dunida sportska oo idila hadal hayaa ninkii ahaa Antonio xoog weynaha reer Jamaica halista u galo. Waxaa leeyahay aad u nasiib badan, qof aan waqtigiis dhammaan kolley ma geeriyoonayo, laakiin shilkaas uu ka badbaaday. Inuu banooni kusoo laaban doonay waa kiis kale, laakiin hadda noloshiisiya waxaa leeyahay dabcan halis ku jirta, inkastoo uu soo kabanayo sida ay West Ham United sheegtay. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda Pep iyo dhibcihii uu lumiyey iyo buuqii uu la galay ee garsoorayaasha uu leeyahay shalay kulankii Crystal Palace, casaankii la siiyey Ruiz qalad uu ahay, odagu waa xanaaqsan yahay. Si lamida Beberis waxaa ka muuqata Manchester United oo dabcan ka jabsantoo laga badiyey. Sir Jim Ratcliffe xitaa wuxuu leeyahay kooxdeeda ma soo dhowo, macalinka waqti haleysi uu dhahay, naadi iska average waa kooxdan la pressureka laga daayo. Laakiin Manchester United magacaasa balaayo ee qof kastoo United taageer Amorim wuxuu ka rabay isla markiiba inuu madasha sare kusoo cesho, laakiin macalinkan hadda reality check uu fahmay xaalad inaysan dhoweyn. Sheekooyinkaas Beberis ka saaran. Qodobada gossipka aan soo qaadano, qodobka ugu weyn gossipka wuxuu noqonaa, daawadayaal, markii aan firino in dabcan uu haysto ninka odaga Jose Mourinho oo sheegay inuusan u baahnayn CR7 ama Cristiano Ronaldo. Jose wuxuu leeyahay aniga waxaan haystaa saddex weeraryahan, Ronaldo uma baahni, weli carabtiisa iska jooga Al Nassr, Fenerbahce odaga wataa. Laakiin hadda Jose ina u baahantahay Ronaldo waa laga warqabaa, xala xitaa waa laga bashay, Besiktas ka badis, laakiin wuxuu leeyahay aniga CR7 uma baahni, meeshiisa iska joogo dha, sida goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale William Saliba asigana wuxuu sheegay inuu Arsenal sii joogi doono, Real Madrid dalab uusan ka aqbalin qandaraas kordhin qaadanaya 23 jirkan, sida Dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United oo ka fikiraysa macalinkooda Julen Lopetegui inay racadeeyaan, markan waxay calaameysteen Michael Carrick oo kooxda Middlesbrough ahay in naadiga lagu wareejiyo, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay diyaar u tahay difaacooda Boolishka Jakub Kiwior inaysan Janaayo fasixin, inkastoo Napoli, AC Milan, Juventus qalqaale ugu jiraan ciyaaraankan, sida isla The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Crystal Palace Oliver Glasner wuxuu sheegay in kooxda uusan kusoo celinin Odsonne Edouard oo 26 jiri, kaasoo amaah lagu siiyey Leicester. Wuxuu leeyahay meeshiisa iga joogo. Dhinaca kaleetana Victor Osimhen oo 25 jiro Napoli iskale, laakiin Galatasaray waqti fiican ku qaadanaya, hadda wuxuu sheegay inuu xiiso u qabo agaasimihiisii hore ninka lagu magacaabo Cristiano Giuntoli inuu la midoobo, taasoo ka dhigay marka Juventus inuu rabo xidigan, sida shabakada canka ee Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Argentineska difaaca kaga ciyaara Manchester United Lisandro Martinez oo 26 jira, Real Madrid baadi goob xidigan ugu jirto iyadoo difaac dhex u baahan, sida shabakada TBR Football ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybka West Ham United isku dayeysa Janaayo inay Chelsea amaah kaga soo qaataan Tosin Adarabioyo oo 27 jiro difaaca dhexe ka ciyaaro, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea Arsenal waxay ku tartamayaan wiilka 19 jirka ee Brazilianka ee difaaca ka ciyaar lagu magacaabo Vitor Reis, kaasoo Palmeiras ka tirsan, sida journalista canka ee Florian Plettenberg uu kusoo daabacay bartiisa Twitterka. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Spurs Liverpool isugu soo hareen loolanka lagu jiro ninka lagu magacaabo Georgi Sudakov oo 22 jiro Ukraine ah, qadka dhexe kaga ciyaara Shakhtar Donetsk, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich iyo Jamal Musiala weli ma aysan ku dhawaaqin qandaraas kordhin, inkastoo wax kasta lagu heshiiyey, haddana Jamal wuxuu waqti halisiiyo, sida journalista canka ee Florian Plettenberg uu daabacay. Ugu dambeyntiina Paris Saint-Germain waxaa la sheegay markan waxay ka fikiraysaa inay bixiyaan dalab gaaraya ama lacag gaarayso 100 milyan oo pound si ay usoo qaataan Victor Gyökeres oo weerar kaga ciyaaray Sweden iyo Sporting Lisbon, xilli ay ka warqabaan 26 jirka inay baadigoob ugu.
Jiraan qaar kamid a kooxaha Premier League sida Arsenal, Chelsea iyo Manchester United, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Bal markaana soo qaadano ciyaaraha maanta jiraan iyo dabcan xiisaha badan kulamada udhexeeya Arsenal iyo Fulham. Waxaan eegaynaa sidoo kaleeto Chelsea, Tottenham Hotspur waxyaabaha laga daabacaya. Waa laba kulan oo xiiso badan oo London derby ah, oo weliba Chelsea iyo sidoo kaleetana u baahan yihiin Arsenal inay guuleystaan si ay u yaraan farqiga dhibcaha Liverpool ka sareyso, maadaama Liverpool aysan ciyaarin saan ka warqabno kulankoodii uu baaqday. Fulham iyo Arsenal markii aan firino, 5ta galabnimo kulankan bilaabanaya. Mikel Artetana kooxdiisa guule u baahan tahay, iyadoo hadda daruufo gaar aysan qabin. Shaki waxaa ku jira oo keliya ma ciyaari karaa ninka odaga Gabriel Magalhaes. Aan firino shaxda macquulka kusoo geli karaan Gunnerska. Waxaa goosh u qabanaya, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Raya. Magalhaes, Saliba, Timber iyo Zinchenko iskaashan doonaan. Declan Rice, Partey, Odegaard waa siday u badan tahay, Martinelli, Havertz iyo Saka. Dhanka Fulham waxaa goosha qaban doona Bernd Leno. Difaacyadu waxay noqon doonaa Diop, Bassey, Robinson iyo Tete. Pereira iyo Berge iskaashan doonaa. Wilson, Smith Rowe iyo Iwobi iyo Muniz ay noqon doonaan, iyadoo Fulham aan loo ogolan wiilkooda Reiss Nelson inuu Arsenal iska leedahay inuu ka hortago, maadaama Gunners iska leeyihiin. Kulankaana shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay Gunnerska oo away ah in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Arsenal waxyaabay kaashan doonaan waxaa kamid ah, daawadayaal, 12 kulan ee ugu dambeysay hal kulan kaliya laga badiyay Fulham ay wajaheen, sideed kulan kamid ay ka badiyeen, saddex kulan barbardhac galeen. Laakiin haddii Arsenal kulankan laga badiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan Fulham laba kulan oo isku xigtay ee Gunners ka badin doonaan. Sidoo kaleetana Arsenal 18 kulan ee ugu dambeysay Fulham la ciyaareen, kulankaas shabaqooda ay gaarayeen. Marka barbardhac labadan kooxood 0-0 galaan waxaa ugu dambeysay 2009kii. Gunners waxay haystaan marka damaanad qaad ku aadan ciyaar kasta inay guuleysan karaan. Dhinaca kale, Arsenal saddexda kulan ee ugu dambeysay way guuleysteen horyaalka, waana markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ay sidaas sameeyaan. Mikel Arteta kooxdiisana haddii maanta guuleystaan, waxay u noqonay afar kulan oo isku xigta markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan inay guuleysan doonaan. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa leeyahay waxay u baahan inay afar gool shabaqa gaarsiiyaan si u barbarayaan Premier League record oo sanad ay sameeyaan calendar year, 86 gool ee shabaqa gaarsiiyeen, afar gool ee dhashaa. Marka recordkaas ay iska barbareen doonaan. Halka Bukayo Saka waxaa leeyahay 14 kulan ugu dambeysay London derby uu ciyaaray, ninkan toddoba gool nagu dhaliyay, toddoba caawin nagu sameeyay. Sidoo kaleetana Arsenal waxaa leeyahay sideedda kulan ee ugu dambeysay London derby ciyaareen, toddoba kulan kamid ah guuleysteen, hal kulan barbardhac galeen. Tan iyo waxaa ugu dambeysay sanadkii hore markii ay Fulham ka badisay sanadkii hore dhamaadkiisa. Wixii markaas ka dambeysay sideed kulan London derby ciyaareen wax guuldarama aysan la kulmin, sida xogtan ku diiwaan gashan. Idinkana commentiyadina ka dhiibta Gunners galabta guusha u baahanta ma badin karaan? Haddii ay guuleystaan, ayaga iyo Liverpool farqiga u dhexeeyo afar dhibcood ay ka dhigi karaan, inkastoo Liverpool ay kulan gacanta ku haysan doonaan. Markaana daawadayaal, diiradda waxaan saaraynaa kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Spurs iyo Chelsea oo bilaaban doona 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Akhbaaraadka labada kooxood: Spurs waxaa ka maqan Ben Davies oo macalinka shaaca ka qaaday dhibaata dhanka muruqa inuu qabo. Cristian Romero asigana afarta kulan ee ugu dambeysay ayuu dabcan kooxda ka maqan, dhaawac dhanka suulka uu qabo. Tijaabo mari doona hadduu uu kulankan ciyaari karo in kale, inkastoo waxaa la deg deg ay noqon doona haddii shaxda koowaad Romero uu soo galo. Ciyaartooyda ka mid yihiin Wilson Odobert, Richarlison iyo Micky van de Ven iyo goolhaya Guglielmo Vicario dhaawac dheer ay ku maqan yihiin, halka markii la eego Rodrigo Bentancur asigana uu ganaax ku maqnaan doono. Dhanka Chelsea, Mykhailo Mudryk ayaa yara xanuunsan oo kulanka macalinka uu sheegay inuu xanuun ku seegi doono. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale kabtanka kooxda Reece James, isigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda dhaawacan, iyo sidoo kale Wesley Fofana. Haddaan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Chelsea waxay u badantay inuu goosha qaban doono goolhaye ninka lagu magacaabo Sanchez. Sidoo kale tani waxaa dabcan difaacyada ay noqon doonaan, daawadayaal, ragga kale ee Colwill, Badiashile, Gusto iyo Cucurella, halka Enzo Fernandez iyo Caicedo iskaashan doonaa. Madueke, Palmer, Neto iyo Jackson noqon doonaa. Dhanka kooxda Spurs, ninkii ahaa Foster goosh uu qaban doona. Romero hadduu fid noqdo ciyaartan la ciyaarsiin doono. Dragusin, Odegaard iyo Porro, Kulusevski, Bissouma iyo Maddison iskaashan doonaan. Johansson, Solanke iyo Heung-min Son dhanka weerarka noqon doonaan. Kulankan shabakadu iskoo dhexe ku saadaalisay Tottenham Hotspur oo garoonkooda jooga in laga badin doono 3 gool 1 looga badin doono. Waxyaabaha dheeraadka labadan kooxood ka dhexeeya waxaa kamid ah 11 kulan ugu dambeysay Premier League Spurs ee la ciyaareen kooxda Chelsea, sideed kulan oo kamid waa laga badshay, labada kulan barbardhac kusoo ilaatay, hal kulan ayaa guuleystay. Sidoo kale waxaa leeyahay Blues toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Tottenham Hotspur Stadium ee booqdeen, shan kulan oo kamid ah kusoo badiyeen dhammaan tartamada kala duwan, kulan kale barbardhac ay ku galeen, hal kulan waa looga badiyey. Saaxiibayaal, Spurs xaaladda ku xun, lixda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan hal kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, saddex kulan waa laga badiyey. Sidoo kale tane kooxdan waxaa leeyahay 22 kulan oo horyaalka heer koowaad Ingiriiska haatan garoonkooda ku ciyaareen, hal kulan oo kaliya clean sheet baxeen. Ange Postecoglou kooxdiisan 16 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, 13 kulan oo kamid ah ciyaarta iyaga gool lagu daahfurayay, taasoo ka dhigantay xaalad inay ku xuntay, gaar ahaan markay joogaan garoonkooda London Stadium. Waxaa laga hadlaa garoonkooda Tottenham Hotspur Stadium sanadkan 2024. Dhinaca kale waxaa laleeyahay lixdii kulan ee ugu dambeysay Spurs oo London derby ciyaareen, shan kulan oo kamid ah guuleysteen markii ay garoonkooda joogaan oo Ange Postecoglou uu hogaaminayo. Heung-min Son Chelsea gool maba ka dhali kara, sababtoo.
Ninkan 19 kulan Blues ka hortagay Kuuriyaankan, laba goolo shabaqooda gaarsiiyey. Weliba waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay uu Chelsea ka hortagay dhammaan tartamada kala duwanne, shabaqa Blues xidiga ma uusan gaarin. Dhinaca kale daawadeen, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Chelsea dhankooda toddobada kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten, weliba afar kulan oo isku xigta ay haatan guuleysanayaan. 22 kulan ee Chelsea xilli ciyaareedkan ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan, 57 gool shabaqa gaarsiin. Waa kooxda ugu goolasha badan ee top flight-ka afarta heer ee kala duwan ee Ingiriiska ciyaarto. Xitaa Premier League markii la dhahane, markii la joogo wareega 14aad, hadda waxaa la ciyaaraa round 15 la ciyaaraya, koox ka goola badan ma jirto. 14 kulan ciyaareen, 31 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale kulamada London Derby, 11 kulan ugu dambeysay Chelsea ciyaareen, hal kulan kaliya laga badiyey, toddoba kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Enzo Fernandez isagana wuxuu ku jiraa foomka noloshiisa ugu fiican, sababtoo ah ciyaaryahankan toddoba gool ayuu dabcan toddoba caawin uu sameeyey sida u diiwaan gashan, 7 assist all competition xilli ciyaareedkan. Waa ciyaaryahanka Chelsea ugu caawinta badan, weliba shanta kulan ee ugu dambeysay lix caawin uu sameeyey. Ugu dambeyntii Nicolas Jackson asigana labada kulan ee ugu dambeysay Premier League uu ka hortagay Spurs, afar goolo shabaqooda gaarsiiyey oo ku jirta xilli ciyaareedkii hore kulan uu kooxdan ka hor imaa saddex le inuu hat-trick shabaqooda gaarsiiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta, Blues maanta ma badin karaan iyo xogaha kulankan aan soo qaadanaba. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markaan aadno, Juventus xaaladda ku xumaanayso. Thiago Motta waa inuu isdhiibaa, sababtoo kooxda waa wadin la Bologna barbardhac 2-2 la gale, pressurekii buuqa ka batay, xitaa casaan uu qaatay. Marka Juve waxaa leeyahay too much pressure saaran. Roma ugu dambeyntii macalin Ranieri kulankiisa koowaad oo guul gaaray, afar gool ay ku badiyeen. Kooxaha horyaalka xifaaltanka dhexe Inter Milan iyo Atalanta waa guuleysteen. Napoli la sugaa, jawaab ma bixin doonaa? Arrimahaas Beberis ka saaran. Bal marka hore aan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport oo Torino kasoo baxaan. Waxay soo qaateen hadduusan ahaan lahayn Imbangula, xala Motta iyo kooxdiisu waa laga badin lahay. Koopmeiners iyo Imbangula badbaadiyeen macalin Motta asigoo casaan qaatay, aadna u xanaaqay. Garsoorka wuxuu waxyaabaha uu sameeyey waxay wax irritating oo loo dulqaadan karin, iga xanaajiyeen, taasaa keento inaan dabcan casaan qaato. Sidoo kale tana Motta wuxuu ka hortagayaa kooxdiisii hore Bologna. Malaha laga yaab in cadaadis ku hayso naadi uu kasoo tago u baxay, wuxuu isdhahay ka badi barbardhaca 2-2 iyo natiijada soo baxday iyo qalabsanaantu la kulmay, iyo taasaa keentay frustration waali inuu qaado. Laakiin Tuttosport waxay leeyihiin ninkan xaaladda uu ku jiro kalsoonida maamulku way kala laabteen, qiimeyn gaara lagu hayo inta sanad ka dhiman. Sidoo kale Tuttosport waxay coverka qaybta hoose siiyeen shilkii naxdinta lahaa uu galay Antonio oo West Ham United u ciyaaro, hadda xaalad emergency kasoo baxay. Ninkan waxay leeyihiin aad u nasiib badan hadduusan goobta ku geeriyoon, sababta asagoo xaalad xun ku jira laga qaaday shilka baawur uu galay goobta laga qaaday. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana daawadayaal waxay ka hadleen, dheheen buuqii xala garoonka dhacay iyo Juventus oo xaaladda aad ugu xumaanayso, waxaan wax la aqbali kara maha. Waxaa leeyahay markii la fiirsho kooxdan Allegri kooxdiisaaba in badan ka fiican. Allegri markuu wato waxaa leeyahay hadda farqiga u dhexeeya waa sagaal dhibcood. Kooxdii Allegri wato 15 kul horyaalka markii la ciyaaro, taasoo ka dhigantay marka Massimiliano Allegri gardara lagu haystay. Xalana buuqii dhacay waa laga warqabay ciyaartooyda, xitaa Vlahovic digniin uu qaatay, Ross uu qaaday, macalinkii Ross uu qaatay. Bologna iyo Juventus kulan xasaasiya badan dhexmare, Juventus aa dhibca lumiyeen oo hadda khasaare qaban. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Roma ugu dambeyntii wadada guulaha kusoo laabteen. Macalinka lagu magacaabo Ranieri wuxuu leeyahay guushan waa turning point, waxaan u baahan ugu dambeyntii inaan dhaqaaqno. Wuxuu leeyahay Roma ciyaartooy tayo fiican joogaan, laakiin moralka keliya ka dhinteen. Ciyaartan waxaan rajeynaya ka dhow inay noqoto moralka noo dhisi lahayd. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen macalinka Milan Fonseca oo sheegay inay Champions League isku diyaarinayaan. Kulankii Atalanta guuldarada ay kala kulmeen wuxuu dhawaa dib u dhac dhanka horyaalka, laakiin wuxuu dhahay let's prepare for the Champions League. Ciyaar muhiim ah dheeli doona, haddii guuleystaan Milan ay kusii dhawaan karaan inay usoo baxaan marxaladda xigta ee la wada ordayo qaybaha xiga knock out play off ka ah. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen loolanka horyaalka halkii ugu kululaa marayo, saddex kooxood isbursanayeen awood ahaan, iyadoo jimcadii Inter Milan iyo sidoo kale Atalanta ay wada guuleysteen ayagoo kaashanaya Charles de Ketelaere iyo Thuram. Waxaa leeyahay marka Napoli iyo hogaamiyahooda Khvicha Kvaratskhelia u jawaabi doonaan xilli Antonio Conte pressure xoogan uu kala dhexeeyo kooxdiisii hore Inter Milan oo xifaaltan gaar kula jira. Marka horyaalka waxaa at the end of the day waxaa loo haystay in Inter iyo Napoli uu ka dhexeeyo, laakiin Atalantadan waa laga yaaban yahay, sababtoo sagaal kulan oo isku xigta horyaalka guuleysteen, waa high flying. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Thiago Motta madaxa guur ku dhacay buuqi iyo dagaalka uu galay, kooxiisa laba dhibcooda ku lumisay. Tactically waxaa leeyahay natiijo ahaanba Motta wuxuu gacanta ku haya male Juventus. Marka macalinkan maxaa lagu eedaa? Waxaan isleeyahay dhaawacina waa galeen, ciyaartooydu haystaan waa iska kuwo iska average, wax badan aan laga filin. Anyhow waxay noqoto waa arki doonaa. Bal markaan aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta top 5 league laga ciyaarayo. Premier League oo kaleeto waxaa jiraan afar kulan daawadayaal: Fulham iyo Arsenal, Ipswich Town iyo Bournemouth, Leicester City iyo Brighton. Kulamadan waxay bilaabanayaan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Tottenham Hotspur iyo Chelsea kulankoodana waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kuwii ugu muhiimsanaa xalaa la ciyaaray, saasay tahay, laakiin Atletico Madrid iyo Sevilla caawa iska hor imaan doonaan 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaleetana Italian Serie A, Fiorentina iyo Cagliari waa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka ciyaarta adag ee la wada sugaa Napoli iyo Lazio ay bilaaban doonto 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Maalmo ka hor Lazio waxay qabteen Napoli, Coppa Italia ka reebeen, saddex gool ay ku dhufteen. Marka waxaa li Napoli caawa ma aarsan doontaa? Waa midii la isweydiinayo ee xiisaha badan oo miiska noo saaran. Faransiiskana Saint Etienne Marseille la ciyaaraan, kulan bilaaban doona caawa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay guuleysan karaan Marseille si ay kaga faa'iideystaan jimcadii oo Paris Saint-Germain la celiyay, jaaniskaas ma ka faa'iideysan karaan? Waa mid la isweydiinayo. Ayadoo sidoo kale tani xaala markii la fiirsho dhankaasi French Ligue 1, Monaco ayagan 2-0 ku badiyeen oo ay tilaabsadeen. Hadda farqiga u dhexeeya Monaco iyo Paris wuu soo yaraaday, qadar afar dhibcood inay tahaan jeclahay. Saaxiib yaal, haddii aan filino Sacuudi Pro League kulamadii la ciyaaray natiijooyin ka soo baxeen, sidoo kale tan waxaan eegaynaa kooxda markii la fiirsho Al Hilaal oo kale, jaaniska haysteen way ka faa'iideysteen, way guuleysteen. Al Hilaal hadda farqiga ayaga u dhexeeya way soo yareen kooxda Al Ittixaad. Al Ittixaadna jimcadii ka badiyeen, waa ka warqabnay naadiga lagu magacaabo dabcan Al Nasri kaga badiyeen 2-1. Al Hilaalna Al Raid ama Al Raid waxay kaga badiyeen 3-2, ayadoo Sergej Milinkovic Savic iyo sidoo kale marka la fiirsho ninka lagu magacaabo Leonardo iyo Al Bulayha ee shabaqa gaareen, taasoo keen 3-2 inay ku badiyeen. Weliba daqiiqadii 92aad ay badiyeen, markii ay ciyaarta maraysay 88 daqiiqo 2-1 ay ahayd, inta bareejeyna haddana kadib guusha heleen kooxda Al Hilaal. Marka Al-Itixaad keliya waxaa bursan karta Al-Hilaal. Sida farqiga hadda u dhexeeyana wuxuu yahay qadar laba dhibcood u dhexeeya. Min 13 kulana ciyaareen, 36 dhibcood Al-Itixaad leeyihiin, Al-Hilaal 34 leeyihiin, Al-Qadisiya 28 dhibcood, Al-Nasri waxay leeyihiin 25 dhibcood, Al-Ahlina waxay leeyihiin 23 dhibcood si diiwaan gashan. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.